Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Saciid binu Caamir al-Jumixi wuxuu ka mid ahay kumanaan qof ay isugu yeereen gaaladii Quraysh meel Maka bannaankeeda ah oo lagu magacaabo Al-Tanciim, si loo daawado suurad xumayntii ay suurad xumeeyeen mid ka mid ah saxaabadii Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam ee lagu magacaabi jiray Khubayb binu Cadiy. Maadaama uu ahay Saciid binu Caamir nin dhallinyaro ah oo xoog badan, waxaa u suurta gashay inuu soo jiiro dadkii daawadayaasha ahay ee safafka ku jiray ilaa uu safka ugu horreeya soo istaagay. Saciid binu Caamir waxaa u suurta gashay inuu wejigiisa arko ninka ay suurad xumeyn rabta Quraysh oo geed ku xirxiran. Dhinaca kale, haweenka, dhallinyarada iyo odayaashaba waxa ay ku qaylinayeen dila, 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 si aan uga aargoosanno Maxamed iyo asxaabtiisa dadkii ay nooga laayeen dagaalkii Badar. Asaga oo taagan safka hore, Saciid binu Caamir waxa uu maqlay Khubayb binu Cadiy oo cod hoose ku leh, "Ii oggolaada laba ragco inaan tukado ka hor intiidan i suurad xumaynin." Khubayb binu Cadiy qiblada ayuu u jeestay, laba ragco oo aad u qurux badan una wanaagsan ayuu tukaday. Kadibna wuxuu yidhi, "Wallaahi salaada waan iska badsan lahaa ee waxaan ka baqay inaad u malaysaan in aan dhimashada ka cabsanayo." Gaaladii Quraysh waxay bilaabeen inay Khubayb binu Cadiy ay suurad xumeeyaan, xubin xubinna ay u jaraan korkiisa, ayagoo dhahayo, "Ma jeclaan lahayd inaad badbaaddo oo Nebi Moxamed uu halkaaga maanta joogo?" Khubayb binu Cadiy wuxuu yidhi, "Wallaahi ma jecli in aan ahaado mid nabad qabo uu Nebi Maxamedna ay qodax xitaa muddo." Dadkii meesha joogay ayaa wada qayliyey, waxayna dhaheen, "Dila, dila." Wuxuu yidhi Saciid binu Caamir, waxaan arkay Khubayb binu Cadiyi oo cirka fiirinayo asagoo leh, "Ilaahow tiradooda koob, badankoodana laay, halna ha ka reebin." Intaas markii uu yidhi wuu dhintay Khubayb binu Cadiy. Mako ayay ku soo laabteen Quraysh ayagoo iska hilmaamay suurad xumayntii iyo jarjariddii ay jarjareen Khubayb binu Cadiy. Laakiin Siciid binu Caamir marna qalbigiisa kama guurin ama kama bixin sidii loo galay Khubayb binu Cadiy. Siciid binu Caamir wuxuu ahay mid xusuusta mar walba sidii loo galay Khubayb. Markii uu seexdo wuu ku arki jiray riyo, asagoo soo jeedana wuu arki jiray oo marba qalbigiisa kama aysan bixin. Jarjariddii iyo suurad xumayntii Khubayb binu Cadiy. Siciid binu Caamir wuxuu ka bartay wax uusan horay u ogeyn, wuxuuna ogaaday in nolosha xaqa ay tahay caqiidada iyo jihaadka Ilaahay dartiis. Wuxuu kaloo ogaaday in qofka naftiisa uu u huri karo waxa hadday wax sax yihiin. Sidoo kale waxaa u caddaatay Saciid binu Caamir in iimaanka dhabta ah uu horseedo qofka waxyaalo cajiib ah iyo mucjisooyin. Waxaa kaloo u caddaatay in ninka ay sidaan u jecel yihiin asxaabtiisa oo ah Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam inuu yahay nebi Ilaahay. Markuu intaas ogaaday Saciid binu Caamir, Allah ayaa qalbigiisa ku sharxay diinta Islaamka. Wuxuu ka istaagay meel fagaaro ah wuxuuna yidhi, "Waxaan beri ka ahay dembiyadii ay sameeyeen Quraysh, sanamyadii ay caabudi jireenna waan ka tegay, waxaana soo galay oon rumeeyey diinta Islaamka." Madiine ayuu u hijrooday Saciid binu Caamir, wuxuuna joogteeyey la joogidda Nebiga sallallahu calayhi wasallam.
Wuxuuna kala qayb galay Nebiga dagaalkii Khaybar iyo dhammaan qaswooyinkii ka dambeeyey. Markii uu Allaah oofsaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam, Saciid binu Caamir wuxuu ahaay mid ay seeftiisa u diyaarsan tahay in ay gaalada qoorta ka jarto. Markii la gaaray xilligii Cumar binu Khadaab, Saciid binu Caamir waxaa laga dhigay hogaamiyihii dhulkii Ximis, waxaana ka dhigay amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab. Markii in muddo ah laga joogay, wuxuu ku amray dad uu ku kalsoon yahay Cumar in ay u soo qoraan magacyada dadka ugu faqiirsan dhulkii Ximis si uu hanti u siiyo. Waxaa la qoray dadkii ugu faqiirsanaay, waxaana ka mid ahay dadkaas Saciid binu Caamir. Cumar binu Khadaab wuu yaabay, wuxuuna yidhi, amiirkiina miyaa faqiir ah? Waxay dhaheen haa, wallaahi waxaa dhacdo in maalmaha qaar aan dab laga shidin gurigiisa. Cumar binulkhadaab wuu ooyay ilaa garkiisii uu qoyay, wuxuuna yidhi, salaan iga gaarsiiya una geeya kunkan diinaar si uu danihiisa ugu qabsado. Saciid binu Caamir way u imaadeen dadkii uu u soo diray Cumar binu Khadaab ayagoo u wadaan lacag. Saciid binu Caamir lacagtii wuu iska fogeeyey, wuxuuna yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidii asagoo ay ku dhacday balaayo. Xaaskiisa ayaa maqashay oo soo oroday, waxayna tidhi, maxaa kugu dhacay? Ma waxaa dhintay amiirkii mu'miniinta? Ma muslimiintii ayaa la jebiyey? Saciid binu Caamir wuxuu yidhi, wax intaas ka daran ayaa dhacay oo adduunyo ayaa gurigeenna noogu imaatay si ay aakhiradeenna nooga fasahaadiso. Wuxuuna oola jeedaa lacagta. Xaaskiisii waxay tidhi, waan ka takhalluseynaa waxa aakhiradeenna naga fasahaadinayo. Saciid bin Caamir lacagtii kiishash ayuu ku riday, wuxuuna u qaybiyey dadka muslimiinta ee faqiirada ah. Waqti dheer kama soo wareeganin ilaa Cumar binu Khadaab uu imaaday dhulkii Ximis, waxayna lahayd magac labaad oo ah Kuwayfa. Wuxuu wareystay dadkii deganay magaalada, wuxuuna yidhi, ka warrama amiirkiina Saciid binu Caamir? Waxay dhaheen, waxaan ka nahay dacwo oo afar arrin baan kaaga dacwoonaynaa. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, Ilaahayow ha igu ceebeynin malahayga. Wuxuuna ula jeedaa in Saciid binu Caamir uu ku kalsoonaay uuna u malaynayay inuu yahay qof wanaagsan. Kadib Cumar binulkhadaab dadkii reer Ximis iyo wuxuu isku ballamiyey hogaamiyahooda oo ahaa Saciid binu Caamir al-Jumixi. Meel fagaaro ah ayay reer Ximis iyo Cumar binulkhadaab iyo Saciid binu Caamir isugu imaadeen. Cumar binulkhadaab wuxuu ku yidhi reer Ximis, maxaad ka tabanaysaan amiirkiina? Reer Ximis waxay dhaheen, Saciid binu Caamir oo ah hogaamiyaheenna maalintii oo idil nooma soo baxo ilaa uu waaga baryo. Cumar binulkhadaab wuxuu ku yidhi, arrintaas maxaad ka leedahay Saciid binu Caamirow? Maxaadna u soo bixin maalintii ilaa uu waaga baryo? Saciid binu Caamir wuxuu yidhi, wallaahi ma jeclayn in aan sheego arrintaas, balse maadaama la igu qasbay waan ka jawaabayaa. Reerkayga uma joogo qof adeega ah ama qof shaqaale ah. Subax walba waan kacaa, cajiinta ayaan u qasaa, kadibna waan sugaa ilaa inta ay ka khamiirto. Marka ay khamiirtana reerkayga ayaan u dubaa, markaas kadib ayaan soo baxaa. Cumar wuxuu ku yidhi reer Ximis, maxaad kaloo ka tabanaysaan Saciid binu Caamir? Waxay dhaheen reer Ximis, habeenkii nooma soo baxo oo arrimaheenna ma xalliyo. Cumar binulkhadaab wuxuu ku yidhi, Saciidow maxaad ka leedahay arrintan?
Saciid binu Caamir wuxuu yidhi, "Wallaahi arrintan ma jecleen in aan dad u sheego, maadaama la igu qasbayse waan ka jawaabayaa." Wuxuuna yidhi, "Maalintii ayaan ayaga ugu talagalay si aan u xalliyo arrimahooda, habeenkiina waan cibaadaystaa oo Allaah ayay gooni u tahay." Cumar wuxuu ku yidhi reer Ximis, "Maxaad kaloo ka tabanaysaan Saciid binu Caamir?" Waxay dhaheen reer Ximis, "Bishii hal maalin ka mid ah nooma imaado, wuu maqnaadaa." Saciid binu Caamir wuxuu ku jawaabay, "Ma haysto qof adeega ah, dharka aan hadda qaba ma ogiya dhar kalena ma haysto. Bishii ayaan hal mar dhaqdaa, waxaana sugaa ilaa inta ay ii angegto, kadib maalinta qaybteeda dambena waan u soo baxaa." Cumar binulkhadaab wuxuu ku yidhi reer Ximis, "Maxaad kaloo ka tabanaysaan Saciid binu Caamir?" Waxay dhaheen reer Ximis, "Suu u joogo marmar wuu miyir beelaa oo wuu iska suuxaa." Wuxuu ku jawaabay Saciid binu Caamir, "Waxaan goobjoog ahaa anoo gaal ah suurad xumayntii iyo jarjariddii saxaabigii Khubayb binu Cadiy, waana daawanayay maalintii ay jarjarayeen Quraysh. Mar walbo aan soo xasuusto waan miyir beelmaa, waxaana moodaa in Allaah ii dembi dhaafaynin." Intaas kadib Cumar binulkhadaab wuu farxay, wuxuuna yidhi, "Allaah ayaa mahad iska leh oon igu ceebaynin malahaygii, kaasoo ahaa Saciid binu Caamir wixii aan ka filayay oo wanaag ahaa." Intaas kadib Cumar binulkhadaab 1000 diinaar ayuu siiyey Saciid binu Caamir. Saciidna lacagtii wuxuu u qaybiyey masaakiinta iyo fuqarada. Allaha ka raali noqdo Saciid binu Caamir Aljumaxi, adduunyada waxa uu ka doortay aakhiro, xitaa naftiisa oo halis ku jirto. Wasalaamu calaykum.